Eegayno dhacdadii Nairobi ka dhacday iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee lagu xidhay Kenya, calashaan calanka Kenyaatiga ku istaageen. Sujuu, sujuu ma maqashay? Sujuu, sujuu horta khayr ma leh, caqli ma leh, garasho ma leh. Waa dad addoonsiga iyo dullinimada qaayibay weeye. Sujuu haddaad maqashid, Siyaad Barre waxaa laga hayaa, Allah u naxariiste, wuxuu yidhi halkaa buu yidhi Siyaad Barre, halkaa dad igama jira buu yidhi, laakiin dal baa iga jira. Wallahi inaanay been ahayn. Naagtan aad arkaysaan waa naag Kenyaati ah. Waxay ku tumanaysaa oo ku istaagaysaa oo ku dhaansi garaynaysaa oo ku niikinaysaa waa calankii Kenya. Waa wallayto iyo maaqa waxay tahay iyo kukuuyo iyo mujuujo, waa qabaa'ilada Kenya degan wey. Ila Kenya qabiil qabiil baa loo degan yahay, qoomiyad qoomiyad wey. Kuukaayo, Soomaali, wallayto waa la kala degdegan yihi. Naagtani waa wallayto iyo maaqa waxay tahay. Eegey, waxay ku tumanaysaa oo ku niikinaysaa calanka Kenya. Ummadda isu timi, ila Kenya afna ma leh, dad nasabkoodu meel ku wada aroorana maaha. Waa ummad isu timi, afkoodu waa wax laysu keenkeenay, uma jirta maaha. Gebigoodaba Ingiriis baa sameeyey. Kenyaatigan laydiin sheegayo leeyahay dowladda Kenya la leeyahay waaba macmilba dhul Soomaali laga boobay oo Ingiriisku ka boobay iyo inuu Tanzania iyo Uganda ka soo boobay. Waa wax laysu keenkeenay. Luuqadooda xitaa luuqad jirta maaha. Luuqadda Sawaaxiliga la yihahdaa luuqad jirta oo meel ku aroorta maaha. Waa wax Hindi baa ku jira, Carabi baa ku jira, Soomaali baa ku jira, Ingiriis baa taf ka ah. Waa luuqad laysu keenay iyo ummad laysu keenay iyo dal waxa weeye dalal kale laga soo gooye wey. Isticmaalkii Ingiriiska ayaa waxaan sameeyey. Horta gebigiisaba dal jira oo mahaba. Iyadoo ay sidaa tahay, Soomaalidu waxay ka degan tahay afar gobol dhul. Macnaha Kenya marka saddex meelood loo dhigo, meel iyo badh Soomaali baa iskale deegaan ahaan. Macnaha dhulka NFD la yidhaahdo Kenya saddex meelood haddii loo dhigo, laba meel iyo badh waa NFD. Waxaa degan intaas oo milyan dad, 8 milyan kor u dhaafayo Soomaaliya ayaa halkaa lagu daray. Waa deegaanada xoogga laynaga haysto oo laleeyahay Kenya ka mid tihiin. Iyadoo sidaa tahay, naagtaa wallaytadaa cudurdaar baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi waa gabadh Kenyaatiya oo xanaaqday. Wiilashii Soomaalida ahaa ee dhulka Kenya maanta la sheego saddex meelood meel iyo badh lahaa oo calanka Kenya ku istaagay, sida naagtaasi ugu niikinayso, iyagu kuwama niikin, iyagu waa laadeen, xabsigaa la dhigay. Markaasaa kaaga daran sujuugii kuwii Soomaali sujuug kuwa la yihahda maartay ee bilaa caqliga ah, meel baxay la taagan yihin, khaladuu gale array, wuu khaldame, kibaandho ma haysane. Cadownimada iyo xaasidnimada iyo daalinimada dadkaa ku jirta waa dad addoonsiga qaayibay wey, addoonsigay qaayibeen. Nimankaa hal nin baa ku jira, nin Faarax Macalin Dawaare la yidhaahdo oo laandheere ah oo Soomaalinimadu qanjaha joogto oo geesi ah. Ninkaasaan waxaan arkay anigu dadka halkaa jooga ee Soomaalida ah, qabiilkay doonaanba ha sheegteen, reerkay doonaan ha ka soo jeedeen, eegay wax Soomaali ah oo waxa weeye Kenya wax ku darsaday oo Faarax Macalin Dawaare ka geesisan oo ka laandheeraysan oo ka hadal cad anigu ma arag. Fariinteedaa Faarax Macalin Dawaare ha la gaarsiiyo. Faarax Macalinow, ummadda Soomaaliyeed waxay kugu taqaanaa nin geesi ah, laandheere ah, hadalkiisu cad yahay. Eegay Kenyaatiga iyo wallaytada iyo kukuuyada iyo ilmo fuufuu gafuurka ku dhufta. Eegay deegaankiisa iyo dhulkiisa iyo dadkiisu waxay u gooyeenna waxa weeye Kenyaatiga kula xisaabtama. Faarax Macalinow, nama qabato adoo meesha maanta jooga in wiilal yareer oo Soomaaliya oo xanaaqay oo calanka Kenya waxa weeye laadayna la xidho, naago iyo niman ku niikiye oo fiidiyowya laga duubayana in la yidhaahdo waa dhalinyaro cadhaysan. Meel walba midda kale waxaan arkayay addoontii addoontu dhashay ee fuufuuda culisito meel ba ka qaylinaya, wewe Soomaali, Soomaali mashkuuka huuka Soomaali. Addoontii oo qaylinaysa baan arkay iyo dad Soomaaliya eege oo ka daba raxlaynaya, weliba reer koonfureedna ha u badnaadeen. Sax waaye, no hal la xiro, khalad waaye, khalad ay u geysteen waaye, calankasay ugu istaagayaan bay soo wada qorayeen. Kuwii sujuuga ahaa ee bilaadadnimada ahaana eegay ee addoonsiga qaayimayna Waxayba isu haystaanba Kenyaati inay yihiin. Ha calankeyaa lagu istaage, ii arya kibaandho ma hayste, calankuu ku istaage, waa la xiri, ii waa la xiri. Halkaasay ka soo leeyihiin sidii lo haraadan baa kuriyo halkaa ka wada guuxay, wada gafuur weyn bay waxaa soo qorayay. Faarax Macalin Dawaare waxaan leeyahay, Faaraxow, Kenyaatigan wallaytadan iyo kuukaayadan isu cudur daaraysa dhalinyaradii Soomaaliyeedna ama ha la simo dadka. Fiidiyowgan Faarax Macalin Dawaarow daawo, waa naag wallayto iyo kukuuyo iyo maaqa waxay tahay. Fiideo baa laga duubaya calankan ay ku iyadu waa ku niikinaysaa, weliba dhalinyarada Soomaalida kumaba niikina, iyadu waa ku niikinaysaa. Dadka sidaa yeelaya dhulka Kenya meeshay ka degan yihiin dhibic Wajeer xitaa ma dhamo, Wajeer, magaalada Wajeer xitaa dhulka ay ku fadhido in le kama degana Kenya, waana loo cudur daaray. Xaq maaha, cadaaladna maaha wiilashii dhalinyarada ahaa ee qaangaarka aan ahayn ee cadhooday ee calanka laaday eegay oo aan gubin oo aan ku kaajin in xabsi la geliyo. Intaas oo waxa weeye Kenyatina in faraha laga qaado iyo walaytaa meesha qabiilaha lagu kala degan yihin. Kukuya waa qabiil, Soomaali waa qabiil, wallayta waa qabiil, juunju manyunyo waa qabiil, ilmo fuufu waa qabiil. Reerna reer kama fiicna, reerna reer kama laandheeraysna. Anugu ma garanaya meesha Soomaalida lagu bahdilay. Balada eegay meesha Soomaalida lagu bahdilay lagu baabiiyay anu garan maayo. Cidda qura een maanta waxa weeye fariintaa aan gaarsiinayo ee aan la hadlayo ee aan rabo warkaygu inuu gaarana oo aan ogahay inuu wax iska celiyo, nin aan khalad ka qaadan eegay, edabdarro lala soo dooran, afka laad ka geliya, baarlamaanka dhexdiisa hidh iyo jeesta kala daala kukuuyada, Faarax Macalin Dawaaro wey. Faarax Macalin Dawaaro waxaan leeyahay maanta wiilkaa kibirka iyo dulmiga lagu xidhay waxay ka dhigan tahay adigoo baarlamaanka lagaa soo saaray oo lagu xidhay bay ka dhigan tahay. Dhulka ugu ballaaran eegay ee waxaan Kenya la yidhaahdo caalamka laga sheego Kenya la yidhahdo dhulka ugu ballaaran baanu leenahay, dadka ugu tirada badan baanu, kuukuuya waa ka tira badanna xitaa iyo jini iyo jaankooda iyo fuufuudooda. In la xidho xaq maaha. Dadkan sujuugaana waxaan leeyahay bilcaqliga ah, war Soomaali baa tihin, Soomaali baa tihin, dhulkan aad degantihiinna idinka iska leh. Calankan baas ee shaydaanka ah ee waxa weeye Ingiriisku sameeyeyna calankiini rasmiga ah maahee, haddii laydinkula dhuuqayo kula dhuuqa oo dadka wax iska dhaha calankaygi waaye, lugtan la gooye waaye, hi daasaad la soo fadhidaan meesha. Wallaahi bilaahi tallaahi Siyaad Barre inaan idinka gardarnay. Ilaahay baan ku dhaartay Soomaali Galbeed inaanay maanta waxaasi ka dhici karin. Addis Ababa Soomaali Galbeed intay tagaan bay calanka Itoobiya gubaan hadday doonaan, sidaa looma eegi karo. Idinkana deegaankiin iyo dhulkiina baa laydinku dhibaataynaya, maskaxdii baa laydinka meedhay oo garashadii iyo caqligii baa idin tagtay. Heer aad maanta waxa weeye kukaayo uga soo horjeetaan, Soomaali uga soo horjeesataan. Markii horeba khayr badan ma idin lahayn. Qofkii halkaa yimaada ee dhulkiina yimaada xataa kibaandha muusita he kibaandha masita miya, booliskaa loogu yar Kenyaatiga ugu dhawaad u dhiibid, saldhigga ugu horeeyaad geysaan dadka. Soomaalinimadii baa idinka meedhantay, dhiiggii baa laydinka meedhay, garashadii baa laydinka meedhay, caqligii baa laydinka meedhay, gebigiinaba bromwash waa laydin dhaqay. Kenyaati waaba isu haysataanba, saa fuufu u cunayseen oo ugaali u cunayseen baad addoon caadiya noqoteen. Waxaad ba isu haysataanba inaad addoonta ka mid tihiin. War ma tihiidina, Soomaali baa tihiin, Soomaali baa tihiin, dhaqan baad leedihiin, diin baad leedihiin, caqli iyo garash iyo damiir iyo jiritaan baad leedihiin. Addoonta kama mid tihiidin. Inta fuufuu ka soo dhargaan bay koraya, arya hi arya u kici, calankuu ku istaage, waa la dili hi. Idinka waa in soomaalinimada dhebi laydinku soo celiyaaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhebi in dabada laydin qabto idinka si kale ku soo noqon maysaanba. Waxa kaliya ee soomaalinimada laydinkaga dhaadhicin karaa waa dhengad iyo dhirbaaxo iyo laad baan kuri. Idinka wax kale oo idin soo celinaya ma jirto. Soomaali Galbeed maanta haddii Itoobiyaanka aanu gacan u qaadno, dalka aanu ka qabsanno, dadka degan Jigjiga iyo meesha la yidhahdo Harar iyo meesha la yidhahdo ilaa iyo Goday, war Soomaali Galbeed isku soo duub, dadka halkaa degan way og yihiin inay asal iyo fasal Soomaali yihiin. Laakiin dadkiinan dhowrkan gobole waxa weeye NFD degan waxaad isu haysataan inaad addoon tihiinba, addoontii baad ka mid noqoteen. Si kale marka laydinku soo celin maayo, dheg iyo dhaban in laydin fujiyo, qori baadkii laydinla dhaco, soomaalinimada ulul baa laydinkugu soo celinaya idinka. Saasaan miidiyaha u egay.
Kaaga daran kuwan waxaaba ka daranba NFD da, waxaa ka daran kuwa reer koonfureeda maaragtay. Soomaalidii kale aba soo qoraysaba khalad waaye, ha in calanku istaagaan khalad waaye. War calanka in lagu istaago iyo inaan lagu istaagin iyo khaladkeed iyo saxdeedaba waa wax dadkii wada sameeyeen. Maxaa takooray? Ka Soomaaligaa takooray. Kaaga daran dadnimo xumada Soomaalida lagu ogyahay NFD degan, sujuug, kuwa sujuuga la yihahda, dadnimo xumada lagu ogyahay waxaa kaaga daran Kenyaatiga oo dhan baa qaylinaya. Niman Soomaaliya wewe matunda samaniyaanko falaaka wewe murtun, waxoodii dee qurunkoodii ila luuqad maaha, wixii luuqad maahe, luuqad maahe, wax la isu geegeeyey waxoodii bay meesha la soo istaageen, meel walba ka hanjabaya. Waxaan waayey dadkan NFD degan oo waxa weeye hadlaya Soomaalida dhulkaa NFD la yidhahdo ee Ingiriisku xoogga nagaga qaaday dadkii deganaa oo hadlayaan waay. Nin qura mooyaane kulligood biyaa ku wada shuban, saasay u wada hurdaan, fuufuu bay ka dhirgeen. Qofkii Soomaaliga xoranayaan kibaandha ma haystaa warya, hi kibaandha ma wadataa, dambiilaa tee Soomaaliya ka timi, hi Soomaaliya waxu haystaanba horror, meel film horror laga shiday u haystaanba. Say fuufuu u cunayeen oo ugaali u cunayeen baa caqligoodii baa ugaali noqday, dhagax buu noqday gebigoodba ugaali, maskax kuma jirto, ugaali baa ku jirta. Qofkii walaalkooda Soomaaliga waxay oranayaan kibaandha ma haystaa, dambiilaa tee, boolisku wuu kugu yeedhayaa. Ninkaa Faarax Macalin mooyaane caqiibo kale oo ay leeyihiin ma jirto. Fariintaa Faarax Macalin Dawaaraha laga gaarsiiyo, xildhibaane Laandheere, wasiir, wiilashaa la xidhxidhay ee kibirka lagu xidhxidhay ee addoontu dhashay Kenyaatiga ay xidheen, eegay si dhaqsaa noogu soo daa. Haddii kale soo maha Kenyaatiga wallaytada iyo kukaayadana hala xidhxidho. Hadal caataa waa liid. Maxaa annaga dhibaatada keligeed nolol laaya? Nairobi baan ogay wixii ka dhacayay, wixii la leynaya dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahayd, waxa la dhibaateeyaa waa Soomaali. Dalkan qayb baanu ka degannahay, ama naagahan iyo nimankan niikanaya hala xidho ama dhalinyarada ha naloo soo daayo. Anu cid kale oo aan la hadlayo haba yaraatee ma jirto. Faarax Macalin Dawaari iga gaarsiiya muuqaalka, fariintaa gaarsiiya, dhabta u saara. Cid ka dambaysa na ma jirto, cid ka horeysaana ma jirto, waa ninkaa iyo bes. Hadday naf leeyihiin maantay muuqan lahayd.